Kulan saxaafadeed ay iskugu yimaadeen odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween, aqoon-yahano, ganacsato, culamo udiin ka soo jeeda beesha Baadicadde magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay xiriirka u jiraan maamulka Hirshabeelle kadib markii ay ka waayeen xaquuqdii ay ku lahaayeen, sida ay hadalka u dhigeen, ayagoona dhanka kale baaq u diray xildhibaanada ku matela maamulka Hirshabeelle inay guud ahaanba iskaga soo baxaan.
Hirshabeelle waxaan ku cambaaraynaynaa inay xaquuqdii Hiiraan ay dhumisay oy u cadaalad falin oo mataqaanaa beelo khaas ah ay mataqaanaa sadbursi siisay. Sidaas aageed beesha Baacad waxay go'aan ku gaartay in Hirshabeelle bilkulliima ay qaadhacday, ay la shaqay dooneen, ayna taageeri dooneen. Xildhibaanada oo beesha Baacad waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaa Hirshabeelle qaadhacaan oo ay mataqaanaa ka tanasulaan oo ay nin walba guryihiisa iska xaadiro.
Maamul kushaaga Hirshabeelle oo mudane Cabdi Waare madaxweyne kushaaga uu ku yahay oo xaqeenii iyo xuquuqdii gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle aan ku lahayn duudsiiyey, heer gobol iyo heer degmana duudsiiyey. Marka geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa inaan xuquuqdeena si karti leh oo raganimo leh oo la yaqaana aan ku raadsanno. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee annaga na matalo inay ka baxaan baarlamaanka Hirshabeelle. Wax ay noo qabteen iyo wax ay awoodaan midna male. Hirshabeelle inay isaga baxaan, xaquuqdeena haddaysan keeni karin bannaanka ay u baxaan. Shacabka beesha Baadicadde dhammaantood qaybaha ay ka kooban yihiin oo dhan waxay isku raaceen in maamul goboleedka Hirshabeelle la qaadaco, maamul goboleed gacan ku rimis uu yahay.
Waxaan marka baaq u dirayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee beesha Baadicadda ee ku jiifo sariirta aan joodari aan lahayn ku jiifo, ha iskiga tagaan meesho haddii ay ogaa kareen baahida ka jirta deegaanka iyo dalka iyo dadka iyagu ugooniga ah, maadaama iyaga soo doorteen. Haddiise ay raadiyaan labadii 4ta sano, 2 sano lacagtii hore ka baxday ay raadiyaan, labada sanoo dambena ay goobaan lacagtii ay ku imaan doonaan, dadkoodii iyagu waa kala dhinteen, waa isma haayaan waa.
Waa qaadacnay, cod dheeraana ku qaadacnay. Magaalo madaxdaana degannahay oo Baadicadda laga xakumo. Hadday dadka ay moodeen Hirshabelle, hadday mooday magaalada Beledweyne inay ku tumato Baadicadda Buliburti Jalaqsi bas ay degan tahay ay leedihiin, waad arki doontiin 33 dhacdo oo magaalo madaxda gobolka Hiiraan oo heer gobol ah oo dembi ah oo nagala galayaa noo qoran. Dad cawaan ee ma nihin, waa qoran yihiin, waxayna qoraal ay leeyihiin, waana soo bixi doonaa. Sheegeen xibnaha aan ku leenahay ama cid kasta oo Hirshabelle u shaqayso oo Baadicadde, hadday rabaan xildhibaanada ha noqdaan, hadday rabaan wasiirre ha noqdaan, hadday rabaan shaqaale hoose ha noqdaan, dhammaan waa inay ka baxaan. Xildhibaanada khaasatan waa kala noqonaynaa codki haddii ay ka bixi waayaan oo magaalo madaxda beesha Baadacaddood degan codkooda ay raaci waayaan oo ay ku adkaystaan. Gabdhaan u diraynaa, waana laga tumaa, meeshaa laga tumaa, xafiisyada Hirshabeellaa garac looga bixina.
Qolada meesha joogto Hirshabelle sheeganaysow, bannaanka imadee soo baxa, baaqa Baadicadda yeelo saacaddaa wixii ka bilaabato aniga meesha looma joogtiin.
Ugu dambayn beeshaan ayaa soo saartay war-saxaafadeed, iyadoona uu saxaafadda u akhriyey Suldaan Shaafici Xasan Gurey.
Maamulka Hirshabeelle duudsiiyey kuraastii ay xaq u lahayd beesha Baadicadde waxaa ka mid ah sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ku-xigeenka koobaad, taliyaasha ciidamada, xubnaha kale ee muhiimka u ah ee beesha oo xaq u lahayd. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda federaalka, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka, AMISOM, inaan wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Hirshabeelle. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee beesha ku matalayay siyaasadda inay ku fashilmeen waajibaadkii loo xil saaray. Sidaas darteed waxaan faraynaa inay 48 saacadood gudahood ugu soo jawaabaan cabashada beesha ay jeedisay. Intaas waxaa ii raacsan, Hirshabeelle hadday diiddo Maamul la wada leeyahay waxaa la dhisan doonaa, maamul la kala leeyahay oo Hirshabeelle la wada magac baxay. Waxaan ku heshiinay waa ka baxdeen. Waxaan annagana yeeli doonaa wax kasta oo noo fududaynaayo inaan idinka idin duminno oo Hirshabeelle ku duminno waan samaynaynaa. Hirshabeellena waa qaadacnay.
Dhinaca kale, Higsi Youth United oo ah dhalinyaro siyaasadeed oo beesha ka soo jeeda islamarkaana ku nool intooda badan qurbaha ayaa soo dhoweeyey mowqifka ay beeshooda qaadatay. Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Beesha Baadicadde iyo joojin wada shaqaynta kala dhexaysay madaxweynaha Hirshabeelle. Shirweynaha wadatashiga beesha Baadicadde oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha oo ka dhacay Hotel SYL 4-ta Agoosto 2017, waxa ay isla garteen kadib markaan aragnay: Nambar 1, hamiga shacabka deegaanada Hirshabeelle ee ku wada noolaanshaha nabad iyo gaaritaanka dowladnimo ku salaysan daadejinta maamulka, saldhigna u tahay dib u heshiisiin iyo cadaalad. Nambar 2, nidaamka hadda uu ku socdo maamulka Hirshabeelle oo aan ku tixgelinin cadaaladda iyo saami qaybsiga beelaha degan deegaanada Hirshabeelle oo ay si weyn uga muuqato sadbursi loo samaynayo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu si aan mas-uuliyad ku jirin ugu takrifalaa awoodda dowladda. Nambar 3, maamulka Hirshabeelle oo aan wax horumar ah ka samaynin dhismaha dowladnimada, maadaama uusan madaxweynuhu ku sugnayn caasimadda iyo maqnaanshaha hannaan wadatashi iyo tixgelin oo cadaaladda beelaha kala duwan ee deegaanada Hirshabeelle. Nambar 4, kadib markaan aragnay in nidaamka cadaalad darrada ah ee ay wax ku socdaan inay keeni karto is-aaminaad darro iyo dib u soo noolaanshaha colaadihii sokeeye ee gobollada ka jiray. Beesha Baadicadde oo ka walaacsan dhaqamada soo noqnoqday ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo aan ka turjumaynin higsiga shacabka Hirshabeelle, waxa ay soo jeedinayaan: Nambar 1, in aysan suurtageli karin in shacabka deegaanada Hirshabeelle ay raalli ka noqdaan sadbursiga, cadaalad darrada iyo iska horkeenidda shacabka deegaanka. Nambar 2, waxaan ka digaynaa in dagaallo sokeeyo ka dilaacaan Hiiraan oo uu mas-uul ka yahay Cali Cabdulaahi Cosoble iyo maamulka sida qaldan ee cadaalad darrada ku jirta loo soo magacaabay. Nambar 3, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha deegaanada Hirshabeelle ay ka qaataan go'aan midaysan dhaqamadan ka soo horjeeda rabitaankooda iyo nabadda deegaanada Hirshabeelle. Nambar 4, in xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ay qaataan kaalintooda isla xisaabtanka ayna hor istaagaan dhaqamadan wax u dhimi kara nabadgelyada iyo xasiloonida Hirshabeelle. Nambar 5, dowladda federaalka, shacabka Hirshabeelle iyo beesha caalamka waxaan ku wargelinaynaa in Cali Cabdulaahi Cosoble mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono haddii uu dhiig ku daato maamulada qaldan ee uu Hirshabeelle ka magacaabay. Beeshu waxa ay joojinaysaa dhammaan wixii wada shaqayn ah oo ay la lahayd maamulka Hirshabeelle inta laga xalinayo tabashooyinka beesha. Waa bilaahi towfiiq. Bismillah. Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro. Anigu go'aan geesinimada anaa qaatay.
Qofkuna markuu dab ninkii ku doorstaa dambasiisa ka cararaa, dhib ninkii soo arkaa wax ka dhihi karaa. Anigu anaa baxay, Beledweynaan tegey, 2 habeenaan soo joogay, 2 maalmood. Xitaa waxaa adkaatay in Cali Cabdullaahi anoo wasiira xildhibaan ah inaan la kulmo, aaday u adkaatay, isagoo markaa diidan waxa meesha ka socda inaan faragelin ku sameeyo oo aan wax ka bedelo, isagoo diidan si ay tiisa ugu dhaqan gasho albaabadu xirtay. Marka yaysan layaab idinku noqonayn isagoo wasiir u ah haddana meesha ka hadlaayo. Tan beesha igala weyn aniga Cali Cabdullaahi xumaantiisa iyo samaantiisa. Waa billahi tawfiiq.
Ujeedka shirkan wuxuu yahay waa arrin nin la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble. Aniga shakhsiyan kuma ixtiraamayo taytalkiisa madaxweynenimo oo loo igmaday, kuma ixtiraamayo. Waxaa jiro ninka markuu ku ixtiraamaa la ixtiraama. Waxaan leeyahay waxa uu dhisay waa baadil. Waxaan ka shaqaynaynaana oon u taagannahay maanta, Cali Cabdulaahiyow, waxaad gashay kala qoqob, waxaad isu beddeshay hogaamiye kooxeed, hogaamiye qabiil. Sidaas darteed waxaan kuu caddaynayaa in maamulkaaga aanan la shaqayn doonin annagoo wada jiro, maadaama aad ka baxday caqdigii iyo heshiiskii la galay. Sababtii aan kuu doorannay dib u heshiisiin iyo wanaag inaad ka shaqayso ood isu keento bulshooyinka labada gobol ayay ahayd. Waad ka baxday ballantii. Haddee ballan ninkii buriye ma filayo in annaga aan wax u fulinno, waxa uu rabana uu naga samaysto ma dhacayso. Sidaas darteed beesha Baadicadde een matalno dhammaan siyaasiyiinta halkan isugu timid ee wasiirka hogaaminayo, dhaqankeennii, dhallinyaradeenni, gabdhaheennii, waxaan si cad u caddaynaynaa ugana digaynaa bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku nool een matalno, wax canshuura oo ay siin karaan Cali Cabdulaahi maamulkiisa ma jirto. Wada shaqayn dhow ay la yeelan karaan ma jirto. Waxa uu u taagan yahay waa isku dirka beelaha ka soo jeeda labada gobol, dan kale uu leeyahay ma jirto. Dee nin tiisa gabay annaganama adeegsanayo, tiisuu gabay tiisa daryeelaa mid kale ku daraa layidhi. Cali Cabdulaahi waxuu qaadi karaa ma jirto, mas-uuliyaduu qaadi karaa ma jirto. Waxaana ku fadhiisinaynaa kursi la eg asaga. Kursigaan ma qaadi kara Cali Cabdulaahi, wuu ka soo bixi waaya waajibkiisa. Sidaas darteed waxaan u celinaynaa kursi la eg, rag mas-uuliyadaas qaadi karaan keenaynaa. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen iyo sida aad meesha u soo buuxiseen. Waxaan leeyahay oo kale, ka raalli ahaada khudbadihii aad rabteen iyo soo dhoweyntii aad rabteen. Waan ognahay inaad xamaasadaysantihiin, waan ognahay inaad rabtaan qof walboo beesha ah ama yimid dadkii uu matalayey ama uu afkii reerka annaga ku hadlayno. Lama wada hadli karo, siyaasiyiin badanaa joogto. Sidaas darteed waxaan idin leenahay ka raalli ahaada inaanad codkiinna halkan ka jeedin karin. Adinkiiyo miidiya isku hari doono, wixii aad rabtaan u sheega, laakiin waxaan isku ognahay lagama bixi karo. War murtiyeedna waa geli doonaa insha Allah. Go'aankii beesha oo cad oo la soo diyaariyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay shirarkii socday ka soo baxay halkana laga akhrin doonaa, waana ku qanci doontaan insha Allah. Waxaan idinka rabnaa oo keliya waxa waaye Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe annagu maamulkaas maamul Soomaaliyeed oo aan ka qayb qaadanay oo wax ka dhisnu ahaa, si qurux badanna aan uga qayb qaadanay, sorry, si qurux badanna aan uga qayb qaadanay. Ma rabna annaga inay dhibaato gaarto. Maamulku waana wada khuseeyaa, jiritaankeenna iyo maxaa la horumarkeenna wuxuu ku xidhan yahay wada shaqayn iyo wanaag. Sidaas darteed waxa aan halkan u taaganahay waa qaadaca Cali Cabdulaahi iyo riditaankiisa.
Waxaana idiin xaqiijinayaa dhammaan reer Hirshabeelle, cid kastoo ay tahay, maamulka Cali Cabdulaahi inuu fashilmay, in la ogol yahay, lana ridi doono, si wada jirana loo ridi doono. Intaas inaad ku seexataan. Inta keliyaan u taagannahayna ay tahay ilaa Cali Cabdulaahi kursilaag lagu fadhiisiiyo inaan abaabulkaan wado. Waxaan aad idinkuu dhiirigelinaya, waa xamaasadaysnahay, ma raba inaan xuduudda ka baxo. Kelmadihii o dhan waxay ku kooban yihiin warqad A4 ah iyo go'aankii reerka. Waxaan idin leenahay, annagu dulmina ma samayno, dulmina ma qaadano. Bulshada nala degan nabaday nagu yaqaanaan, wanaag iyo horumar iyo maxaa la yidhahdaa deris jacayl ay nagu yaqaanaan. Haddee Cali Cabdullaahi wuxuu samaynaya ku celcelin maayo, aad iyo aadaan uga xumahay wuxuu sameeyey, waana wax shame ku ah isaga, aad foolxumo ugu ah shaksiyan. Cid la qabtaana ma jirto. Reer Hiiraan waa waraystay, bah iyo boqorkoodaan waraystay, reerkuu ka soo jeedaan waraystay, siyaasiyiintoodaan waraystay. Raalli kama aha waxa uu sameeyey Cali Cabdullaahi. Waa ku keligiis, cid ku difaacaysana ma jirto. He has to go, waa inuu tagaa Cali Cabdullahi, waa inuu tagaa. Waxaan idin leeyahay, waa ku dheeraaday, raalli ahaada, dhowr daqiiqay ahayd wixii aan rabay inaan hadlo, aadaan ugu fogaaday. Waxaan isku ognahay ilaa Cali Cabdullaahi salka dhulka loo dhigo inaan lala shaqaynin maamulka xaaraanta ah oo uu matalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.